Waagaag daawadayaal, markaana waxaan la joogaa Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Soomaaliyeed. Mudan maareeye, kusoo dhawo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ku sugan tahay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo ay ka socoto munaasabadda soo dhoweynta markabkii Turkiga ee baari lahaa shidaalka Soomaaliya. Sidee xaalku yahay maanta?
Maasha Allah, Liibaan Lawcad, waa mahadsan tahay. Maanta xaalku sida uu yahay si la tilmaami karo iyo si la sifay karo iyo si Soomaalidu soo aragtay ma ahan. Insha Allaahu mar dhow waxaan ka mid noqonaynaa waddamada shidaalka soo saara ee barwaaqada ee loo tahriibo ee loo shaqo tago ee haddii Alla guro ummaddeennu ay dhibka badan kala kulmeen. Mar dhow dalkeenna ayaa loo soo tahriibi doonaa, loo soo shaqo tegi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa, Liibaanow, dad badan inaad kafiil ka noqon doonto oo haddii Alla kuroon yahay, laakiin aad ula dhaqanto si wanaagsan sida dadkeenna loola dhaqmay si aan ahayn. Marka waxaan leeyahay, Soomaali weyney, dhaaxaad walaaciyo welwel iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtood silac weheshanaysee, haddii aada waallayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaada waaya.
Wax ku qaada waaya. Abwaan, halkan maanta waxaa ku dhan kooxdii Hobollada Qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi oo markaasi aad hogaamiye u tahay. Xafladda halkan ka socota siday tahay?
Xaflad cajiiba, xaflad qurux badan, xaflad u qalanta haddii Alla kuuroon yahay hawsha lagu soo bandhigayo. Haddii Alla kuuroon yahay madaxdii Soomaaliya oo dhan, madaxweynihii ugu horreeyo haddii Alla kuuroon ay joogaan. Marka wax la qiyaasi karo maahan, laakiin maanta waa maalin weyn oo taariikhda geli doonta oo la xasuusan doono oo jiilasha maanta, haddii Alla kuuroon yahay, jiilka dhallinyarada ah weliba ee adugu aad ka mid tahay ay mahadi doonaan. Marka waxaan leeyahay, abaal ruuxii kuu gala haddii aadan gudi karin waa inaad u garatood gees kasta ka sheegtaa. Madaxweynaha Soomaaliya abaalka ummaddan u golay lama koobi karo, ka dawladda Turkigu ay u gashana lama koobi karo, laakiin waa la sheegsheegi doonaa.
Maanta maxaad ku soo bandhigi doontaan ka Waaberi ahaan halkan?
Waa Beri wax badan ayay ku soo bandhigi doontaa. Markaan oo kale burhaantooda kacsan, marka burhaantooday soo bandhigi doonaan. Laakiin anugu waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaa: Allow rajaada noo rumay, rafaadkii aan ka raysanne. Allow rajaada noo rumay, rafaadkii aan ka raysanne. Waa mahadsantaha, Liiba.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, guddoomiyaha aan dhehe maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ama Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Aad aa umahadsantaha, maareeya.
Adiga.